Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, israg maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaara wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warka eegana waxaa idinla socodsiin doona anigu waa Faarax Cabdidubed. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray xarunta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Jigjiga iyo cusbitaalka referralka ee Suldaan Sheekh Xasan Yabare. Muddadii 27-ka sano ahayd ee ururka TPLF ay ka talinayeen dalka, dhibaatooyin kala duwan oo ay ka geysteen guud ahaan dalka kasoko, waxaa jirtay dhibaatooyin aan la soo koobi karin oo ay si gaar ah uga geysteen deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixin kooban ayaanu idinka haynaa dhibaatooyinkaasi, gaar ahaan dhanka dilka, xadhigga, boobka hantida ummadda, bahdilka iyo tacadiyada kaleba. Komishineerka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaaliduna waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen dad xidhiidh la leh ururka TPLF oo doonayey inay falal amni darro ah ka geystaan deegaanka, halka kuwo kalena lagu daba jiro. Wararkan idinka hayno dalkana waxaa ka mid a: golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo yeeshay shir deg dega ayaa ku ansixiyey qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen maamul cusub oo ku meel gaadh ahaan uga arrimiya deegaanka Tigray. Qodobadan iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalkan idinka haynay oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kormeer shaqo ku soo maray xarunta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isagoo sidoo kalena soo kormeeray cusbitaalka referralka Suldaan Sheekh Xasan Yabare. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo eegaya wariye Farax Bade.
Xaruntan oo ah xarun si gaara xukuumaddu ugu samaysay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, si gaar ahna loo qalabeeyey, ayaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan oo uu wehelinayo wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada deegaanka Soomaalida soo kormeereen qaabshaqeedka xaruntan iyo nooca qalabka yaallo ah mid casri ah oo leh mashiinada lagu sameeyo lugaha macmalka ah ee loo geliyo dadka laxaadka ku waaya dhibaatooyinka la soo darsa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana xaruntan qolqol u galay, isagoona sharaxaad ka dhageystay maamulka iyo shaqaalaha xaruntan.
Maanta booqashadan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha bulshada Cabdiqaadir ayna soo booqdeen aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Booqashadooduna waxay maxay ahayday ku eegneyd xarunta si ay shaqooyinkeeda u qabato iyo waxyaabaha ka dhiman inay maxay xukuumadda ay ku fargarayso. Marka xaruntan waa xarun aad u ballaadhan, muddo sanad ay jirtaa. Sanadka ay jirto baahiyo badan oo deegaanka uu qabay oo maxay ahayd ay ku fargaraysay baa jira. 268 qof oo lagu artificial loo sameeyey iyo gacmo iskugu jira ayaa jira, iyo maxay ahayd 68 qof oo physiotherapy loo sameeyey. Waxyaabaha naga dhimana inay si degdeg ah usoo qabataa aad baan u rajaynaynaa.
Marka xaruntan muhiimad intee le'eg bay deegaanka u leedahay?
Muhiimad aad u weyn buu leedahay deegaanka. Sida la wada ogsoon yahay, deegaankeena naafada iyo colaado badan baa ku badnaa, marka naafaduna way ku badan tahay. Marka muhiimad aad u weyn bay u leedahay, deegaanadii kale ay tegi jireenna way kaga raysanayaan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa booqday hosbitaalka weyn ee referralka ee Suldaan Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jijiga. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa u kuurgalay qaabshaqeedka hosbitaalka iyo habka adeeg bixinta shaqaaluhu ugu adeegaan bulshada usoo doonata adeega caafimaadka iyo sidoo kale bukaanada ku sugan hosbitaalka ee lagu daryeelo, gaar ahaan bukaanada culus ee ku jira qaybta daryeelka heerka sare ee ICU afka qalaad lagu soo gaabiyo, oo ay sheegeen dhakhaatiirtu in qalabkaasi ku yaryahay. Dhakhaatiirta hosbitaalka ayaana sharaxaad madaxweyne ku-xigeenka ka siiyey habshaqeedka hosbitaalka iyo sidoo kale caqabadaha dhanka qalabka caafimaadka ee hosbitaalka ka jirta.
Populationkeenuna near to 8 million weeye sida yacnihii la sheegay si guud. Marka referral ahaan marka la yidhahdo, marka load badan baa saarnaanaya hosbitaalkeena. Ta kale hadda yacnihii challenge-ga kale ee nagu yimidna waxaa weeye maadaama uu COVID dhacay, almost loadkii Karamardha laftirkeedana hosbitaalkeenii buu soo koray. Haa, marka bukaanadii emergencyga hadday noqoto, hooyadii, hooyooyinkii dhalayay si guud, marka loadkaasoo dhanna wuu soo koray. Ta ugu badan hadda, dhibaatooyinka ugu badan hadda ase hospitalna haysta waxaa weeye ICU oo kale wuu nagu yaryahay. Normally ICU-ga waa bukaanada aadka xaaladoodu ay u daran tahay ayaa maxay ahayd la geeyaa xaggaas, oo waa ta noogu daran hadda ahaan. Ta kale ee ahna waxaa weeye delivery oo kale markaad isbarbar dhigto.
COVID hortii iyo hadda intii ka dambeysay almost double buu noqday bukaanadii xaggan hooyooyinka imaanaya ku dhalayay. Waa talabaadii aadka noogu daran weeye qaybtan waaxda deliveryga. Emergency-go kale marka ay noqoto, iyaduna yacnihii kama liidato road traffic accidentiga. Currently waxyaabaha yacnihii challenginga nagu ah buu ka mid yahay road traffic accidentiga. Tan noogu daranna waa maskaxda haddii jug ka soo gaarto oo arka inta lagula cararayo, iyada laftirkeeda will take time. CT scanka alxamdulillah hadda wuu noo shaqeeyaa, laakiin some of the times waxaa laga yaabaa inaad u baahato MRI.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markii uu arkay baahiyaha dhanka qalabka caafimaadka ee haysta cusbitaalka referralka ee Sheekh Xasan Yabare ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dadaal ballaadhan ugu jirto sidii ay uga jawaabi lahaayeen baahiyaha dhanka qalabka caafimaadka, islamar ahaantaana ay xukuumaddu lacago ugu ansixisay si loogu soo iibiyo qalabka cusbitaalku u baahan yahay.
Booqasho kadis ay ahayd oo inaanu indhaindhayno adeeg bixinta hosbitaalkan ayay ahayd iyo caqabadaha ka jira run ahaan inaanu wax ku ogaano. Marka waxyihii ugu waaweynaa waan soo aragnay, waan soo indhaindhaynay. Dhibaatooyin badanna waan run ahaan oo meesha jira oo hadda taagan waanu aragnay. Wax badan oo ay isku dayayaan inay bulshadeena adeeg badan ay siiyaanna waanu aragnay. Marka waxyaabo xukuumad ahaan hadda ka hor naloo keenay oo wax laga qabtay baa jiray, waxyaabo kale oo inoo harsan baa jiray. Marka saddex waaxoo ugu muhiimsan ayaanu inaanu wax ka qabno, wax ku caawino aan isla qaadanay ahayd. Kow, waaxdan baaritaanka lagu sameeyo kelyaha, dialysiska, taa oo run ahaan dad badan oo danyara lagu caawiyo, wax badan lala qabtaa. Xukuumadduna cabinetkii 2 cisho ka hor ama 3 cisho ka hor aanu qabanay, ilaa 10 milyan aan ku caawinay, aan isla qaadanay. Marka culayskan inaanu soo aragno, mustaqbalkana inaan si rasmi ah uga looga caawiyo isla qaadanay. Marka meesha hadda ay joogaan xarunta ay kuma filla, qalabkii loo baahnaa kuma filla. Xukuumadduna ay kaalinteeda ka soo baxday, wixii lagu caawinaya aanu isku daynay inaan wax ka qabano. Marka arrinta kale ee ay dhib ka jirtay ee caqabadaha ay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa xaruntan ICU-ga ee loogu talagalay dadka, maxaan ku dhahday, caafimaadkoogu aad u liita in lagu daweeyo. Marka taa oo run ahaan aad dad yar oo kooban uun mar kaleati qaadayso, maashinadii loo baahnaada sidoo kale aada u yar yihiin, dad kaleoo baahi badan lehna mar kasta ay, maxaan ku dhahday, ay yimaadiin oo dhibaatada caynka ay la kulmaan. Marka arrimahana waanu isla qaadanay inaan waxoogaa wax ka caawino. Dhismayaal kale oo socdo oo inaanu wax ka qabano, wax ku caawino ay tahayna way jirtaa. Marka arrinta kale saddexaad waa arrinta waxaa weeye arrintan oxygenka oo hadda ka hor dhib badani ay ka jirtay, oo inta badan Addis Ababa uun, maxaan ku dhahday, oxygenka loo baahan yahay laga soo qaato, dad badanna ay baahi ka jirto xaggan, maxaan ku dhahday, ay dhibta ay ka jirto. Marka taana xukuumad ahaan qorshe inoo socdaa jira oo maalinkiiba ilaa 100 oxygen plant aan samayn karno ama produce garayn karno. Taana waa waqti dhow inaan hawsheeda galo si ay dhibtan hadda imika soo noqnoqota ay u yaraato aan isla qaadanay. Hadda waad aragtay xaruntii dhib badan baa ka jirta, dad badan oo oxygen u baahan baa jirta, laakiin oxygenkii lama helayo oo meel dhow lagama helayo, baahiduna aad bay u ballaaran tahay. Marka arrimaha saddexdaa waaxood dhib badan baa ka jirta, inaan mustaqbalka waqtigaabana aan waxla isla qabano oon annaguna xukuumad ahaan wax ku caawino ayaan isla qaadanay. Arrinta kale kolley arrintan COVIDka ku saabsan coronaviruska, referral hospitalku hadda culays badan buu, maxaan ku dhahday, dareemaya, oo waxaa jira hadda ka hor Karamara Hospital adeegii loo baahnaa ee ka jirayay kama jiro, oo arrintan COVIDka awgeed baa loo xidhay oo dadkaa keliya unbaa lagu daweeyaa. Marka culayskii imika dadka umulaya ama hooyooyinka umulaya waxaad arkaysaa bishii inuu 800 oo qof meesha, hadda ka hor 400 oo qof ay ahaanaysa, imika waxaad arkaysaa inay 800 oo qof ay yihiin. Arrimo kale oo dad kale oo, maxaan ku dhahday, xanuuna emergency la oo Adeegii meeshan loogu talagalay aad, maxaan ku dhahday, kor u qaaday baa jira. Marka taana si referral linkagekii loo baahnaa loo dhaqangeliyaan isla qaadanay. Marka guud ahaan inaanu adeegii loo baahan yahay iyo caqabadaha ka jira referral hospitalku aan si guud u eegno, wixii aan qaban karana waqti dhow aan la qabano bay ahayd ujeedada kadiska aan maanta usoo booqanay hosbitaalka.
Shirweynaha wacyigelinta dakhliga maamulka magaalada Jigjigaha ayaa lagu qabtay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Cabdiraxmaan Ilkacase ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Shirkani lagu qabtay hoolka shirarka Sayidka ee magaalada Jijiga ayaa ahaa shirweynihii wacyigelinta dakhliga maamulka magaalada Jijiga, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka, maayarka maamulka magaalada Jijiga iyo ganacsatada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax oo shirkani ka hadlay ayaa sheegay in dal horumarkiisa ku xiran yahay soo xirinta dakhliga.
Run ahaan lacagta ama taageeraheen ka helayno dowladda dhexe federaalka marka la barbar dhigo deegaanada kale aad buu u badan yahay. Dakhligeen deegaankeenna gudihiisa ka soo ursanaynana aad buu u yaryahay u hooseeya. Tay waxayna tusaysaa dhaqaalaha deegaankeenna ka jira ama ka socda, dakhligu naga soo galaya iyaa aada u hooseeyay ka dhigan tahay. Marka arrimaha waxoogaa in wax laga beddelaan isla qaadanay sanadkan kolleen dakhliga deegaan ahaan waxaan isla qaadanay ilaa inaan gaadhsiino 6 bilyan oo bir. Maamul magaalada Jijigo sidoo kale dakhliga waxaan ku soo wareejinay inay gaadhsiiyaan ilaa 800 oo milyan. Marka hadda ka hor ma jiraynin dakhligan gaarka ee maamul magaalada lagu soo wareejiyey. Waa bilow, waxay noo dhammaystirmay ma jiro. Marka waxyaabaha kolleyn maamul magaalada Jijigana sidoo kale in aan hadda iminka waxyaabaheen bilownay aan sii xoojinno oon baahida ballaaran ee ka jirta magaaladan aan isku dayno inaan wax ka qabanno. Laakiin baahida ballaaran ee Jijiga ka jirta, adeeg badan oo ballaaran ood inagu u baahan tihiin oo maamul magaalada Jijiga ka jira way jiraan. Marka arrimaha in wax laga qabto waa muhiim. Tusaale ahaan sanadkan waxaan isku daynay inaan ilaa 10 laami ka bilowno magaalada Jijiga, inaanu ka bilowno haddii aan awoodno oon helno kharashkii loo baahnaa lix bridge ama buundo yaryar iyo kuwo waaweynba. Waxaan isku dayaynaa inaanu wax ka qabanno baahida ballaaran ee ka jirta dhinaca biyaha. Marka arrimaha kolleyn waxay noqon doontaa shirkan maanta ayaa ka kow ah.
Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi oo asna kulankani ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ganacsigu uu yahay lafdhabarka bulsho kasta caalamka, sidaasi darteedna deegaanka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo si xooliya ku socda isbeddelkii wixii ka dambeeyey.
Ganacsigeenna maanta kama sheekeynayno, shalay iyo maanta isbeddelka u dhexeeya waa mid iska cad weeyaan. Ganacsatada deegaanku, ganacsigeennu wuxuu ahaa mid si monopoly ah, dadyaw gaara u xidhan, xoog lagu haysto, dadka oo dhani ayna wada ganacsan karin, ruux kasta sida uu u baahan yahay ee uu isagu xor ugu yahay ganacsigiisa sida uu rabo hadda ka hor oomuu ganacsan jirin. Waxaa xukuumad ahaan aanu hirgelin oo laga shaqeeyey in ganacsigu uu noqdo mid si xor ah oo loo ganacsado, dadkuna ay si sharci ah u ganacsadaan iyaga oo qaadaya waddada sharciga. Ganacsiga sharciga iyo ganacsiga sharci darrada ahna loo kala tilmaamayo, ruuxa waddada u marayana loo kala tilmaamayo. Ganacsigu inuu kordhay waxaan ka garan karnaa heerka uu marayo maanta magaaladeena Jijiga, inta meheradood ee furantay, hoteelada maanta furmay, dhaqdhaqaaqa ka jira, halka uu kor u kiciisu taagan yahay, taas ayaynu ka garan karnaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar kaste ganacsatadu in ay noqoto sida ay dowladdu u garab taagan tahay ganacsatada, inay ganacsataduna u garab istaagto dowladdeeda kuna dadaasho bixinta canshuurta.
Kulankan oo intii uu socdo lagu soo bandhigayey aragtiyo kala duwan oo la xiriiray muhiimadda bulshada u leedahay dakhli xirinta iyo doorka ganacsatada ay ku leedahay ayaa ku soo aadaya xilli sanadkan 2013-ka markii ugu horreysay maamulka magaalada Jijiga loo madax banaaneeyey dakhli aruurinta maamulka Jigjiga.
Maayarka maamulka magaalada Jijiga Cabdifataax Ibraahim ayaan wax ka weydiinay oo madax banaaninta dakhliga maamulka Jijiga waxa ay ku soo kordhin karto muuqaalka magaalada.
Runtii waxay ka beddelaysaa, waa markii ugu horreysay ee maamul magaalo Jigjiga ahaan, insha Allahu Ilahay saan ka rajaynayno, waddooyin laami ah oo iminka aan afartii ugu horreysay aan bilownay shaqadoodii, ka maamul magaalo Jigjiga ahaan ayay ka beddelaysaa in la dhiso. Maamul magaalo oo awood markii hore u lahaa in laamiye ay dhisaan ma jirin. Dhiiranaanta aanu helay waxay ka socotaa dakhligan lagu soo wareejiyey. Marka cobblestonekii iyo hawlihii oo dhan, lacagaha dakhliga iyo wixii cobblestone aan gelinin oo dhan waxaanu gelinaynaa sanadkan insha Allahu tacaala laamiyadaanu gelinayna. Marka taasi waa stepkii ugu horreeyay ama tallaabaqaadkii horumarineed ee maamulka magaalada Jigjiga oo runtii qaadaya insha Allahu. Allaha noo hirgeliyaan leeyahay. Taasaa kolley isbeddelka ugu horreeya ee dakhli taasaa ayaan ku muujinayna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, madaxa xafiiska dakhliga maamulka magaalada Jijiga Cumar Ibraahim Cali ayaa isna sheegay in si cadcadaan ah ay dakhliga u soo xirayn doonaan, isla markaasina aysan dhici doonin wax isdabamarina.
Laakiin mar walba annagu waxaan isku daynaa dhaliishaas inaan daboolno. Hadda system baa wax lagu qabtaa, account blocked lagu shubaa, wax dakhli bixiya ah oo is arkaynaa ma jirto. Nidaam system database jirta, systemkaasay shaqaaluhu ku shaqeeyaan. Ka jooga account blocked kusoo shubaya, annaga slips mana loo keenaya, that's all. Slipka marka loo keeno accountka blocked, qofka waxaa la siinaya un RV ama waxaa la siinaya systemkii kale lacag qabashadan baa la siinaya. Qofkan xafiiska ganacsiga jooga isma arkayaan lacag cash oo caddaana maba arkayaan. Taasi waxay fududaynaysaa nidaamkii hore lunsigii ee canshuurta inta lasoo ururiyo jeebaha dadka gala gelaysa ayay fududaynaysaa nidaamka database. Taa in shacabka ogaadaan oon hadka fursaddan aan uga sheegaya in aan ayna jiri doonin lacag canshuura oo iyaga ka soo baxda oo lunta, waayo database baa jirta, nidaam baa jira lagu qabanayo.
Muddadii 27-ka sano ahayd ee ururka TPLF ka talinayeen dalka, dhibaatooyinka ay ka geysteen guud ahaan dalka kasoko, waxaa jiray dhibaatooyin aan la soo koobi karin oo ay si gaar ah ugu geysanayeen deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixin kooban ayaanu idinka haynaa dhibaatooyinkaasi, gaar ahaan dhanka dilka, xadhigga, boobka hantida ummadda, bahdilka iyo tacadiyada kaleba. Cabdicasiis Bile ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Muddadii 27-ka sano ee TPLF haysatay talada dalka, deegaanada ay faragelinta ku haysay waxaa ka mid ahaa deegaanka Soomaalida, oo si toosa iyo si dadbanba ay taladiisa gacanta ugu hayeen jenaraaladii ciidamada ee Herer ay saldhigga u ahayd. Saraakiishaas oo dowladdii Meles Zenawi u qaabilsanaa fulinta mu'aamarada muuqda iyo kuwo aan la arag oo shacabka Soomaalida looga hortaagnaa inay madaxa kor ula kacaan kana hadlaan xuquuqdooda. Ummadda Soomaalida dhexdeeda waxa ay ka abuureen shirqoollo lagu baaba'ay. Hadh cad ayaa shacabka Soomaalida oo u badan berimageeda lagu gumaaday goobo kala duwan oo deegaanka ka mid ah. Qorshayaasha la maleegay ee lagu xasuuqay shacabka Soomaalida oo aad u badnaa waxaan tusaale usoo qaadanaynaa dhowr goobood oo si ula kaca loogu baabi'iyey shacab masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Bishii labaad ee sanadkii 2010-kii taariikhda Yurub ayay saraakiil TPLF Cabdi Maxamuud Cumar kula kulmeen Golaxaajo oo ka tirsan Mambaas. Qorshaha ayaa ahaa in shacabka la xasuuqo si loo ogolaysiiyo maamulkii jiray, iyadoo maamulkii deegaankuna ku raacay fikirkii ay wateen saraakiisha TPLF. Halkaasna shacabka deegaanka ay uga bilaabatay dhibaato hor leh iyo beegsi aan kala joogsi lahayn oo lagu tirtirayo bulshada. Shaqadii u horreysay durbaba waxa ay ka bilaabeen Malqaqa bishii afraad sanadkii 2010-kii, iyadoo si aan loo kala aaba yeelin si wada jira loo xasuuqay 83 qof oo ka mid ahaa shacabkii tuuladaasi, taasoo sababtay in qoysas badan ay halkaasi ku baabi'een weliba sabab la'aan. Waana kuwan qaar ka mid ah waxgaradka Malqaqa oo inooga qisoonaya qaabkii xilligaasi halkaasi ay wax uga dhaceen.
Gumaadka annagoo Malqaqanaallo oon degmada dhanna uga kicin kana baqanin, gumaadka nagu dhacay dhalaartii dowladdii Malise uu watay, Cabdi Maxamuud Cumarre uu noo adeegsaday, dhibaatadii nagu dhacday dhaartaasay bilaabantay. Habeenna nagama joojinin iyo maalintoona. Xabaddu kolba si aan u le annaba taniyo madowgii Tigreegii dhulka socday iyo federaal, kolba si ay u dhacdaba xabaddu raggu halkodhle u dhimayaa, labaley u dhimayaa, saddexley u dhimayaa, xabaddu way nagu socotay. 83 nin baa dhaartii meesha ku dhabaxday. Waxaa ugu horreeyey wiilkaan aan u dhalay ee curadkaygii ahaa oo shan carruura ka tegey, beerta meejan eega qadaadkayga ku quman, isagoo saa aqalkiisa ugu jira intii laga bixiyey baa beer meejantada kobtaa dariixa eega sheekhyaha badan ku leedeen Yaa lagu dhex dilay. 3 habeen kolkuu meel yiile baa raqdiisa aan aragnay.
Raggiiba waa lala tagoo sagaal baa laysku xidho oo iraysaa la abbaaraa la yidhi. Waan ka soo daba tagnay. Waxaanu tagnay geed iriira isagoo sagaal yaaliin. Wiil malaha firxaday oo wiilkaasi wuxuu ahaa wiil madi ahoo wuxuu ahaa ree Xirsamatara oo hal wiiluu ka tegay la yidhi. Haa, sideedda kalena ree Cismaan bay ahaayeen. Haa, sideed sagaalkiiba waa la dilay. Kolkii lagu dilay yaan raggii wiilashii yaryaraa intii firxadkii yay yidhaheen meydkaanu guri ha gurina hooyo, idinkana waa laydinku imane, laynagama fogee, annagunba hooyo u seexane, idinku cararana qaarka dambey u macaan tahay. Raggii waan iska cararsiinay. Annagiibaa shalmadda kariska ah eega kolkaan arka waan hunqaacaa, shalmadii baan saa ugu dhignay. Kolkaan qaadi kari weyneen saddexdanadii saa aan isu gudubnay, saa u waxaynay. Gabadhii dhexda ahayd annagoo shalmadii intaan uga ba'nay jiitinkii nabal inaynu qaadi karro, saddexdeennu aan dhabarka saa u sinno. Kolkaan saa u qaadnay yay mid ka yar fakaday. Mamayd bay haween qaadi, oohini ma jirto, ilma ma jirto, calaacal kale ma jiro. Ilaahow yaa ilaahow uuna bahal cunin baan leenahay. Aniga lix meyd oo gabadhayda ninkeedii iyo adeerkeed Xabse Sheekh Habiib wiilkii qabay oo ina Takhala iyo adeerkii oo Maxamed Qorano ah oo lamaan, iyo waxaa ku jiray ina Bisle, iyo waxaa ku jiray aniga dumaashigay oo Axmed Siyaad Sheekh Maxmeda iyo Cabdi Sheekh Maxamed. Mid aayaanu ahaa aaya adeer, midna dumaashigay buu ahaa, ku kalena adeer buu ahaa. Lixdaa meyd haddii qumaati loo aasa ardaagaygaa la dhigi lahaa.
Waxa weeye annagu dhibaatadanadii way badnayd. Dil bay ahayd, dab bay ahayd, dabitaan bay ahayd, dhagax ragga lagu laayay ahayd. Waxa weeye annaga ka xabadda lagu dhufta ee xabadda lagu dilo waxba maanaan u aragsanay. Ka la dabi ee suunkiisa inta laga furo lagu dabi, ka dhagaxa inta saa dhabanka loogu saara lagu jafaqi, ka hilibkiisa kolba in la goyn, ragga cabaadkiisa noqota kaale daawada loo nayaada soo dareero kaale ragga dhowr sida loo geli. Waagu hadduu kuu baryo caawa gabal inuu kuu dhiciyo in kale, kolkaad gabalka uu kuu dhacaad ogaanaysa baranay cadceedda kuu dhacday, haddana waamuu kuu baryo baad ku xisaabtamaysa.
Wakiiladii TPLF u joogay deegaanka Soomaalida, iyagoo ku raaxaysanaya dhiigga bilaashka iyo naxariis la'aanta ku daadanaya, waxay mar kale gumaad aan loo meeldayin ka geysteen bishii afraad sanadkii 2012-kii Gunagado, kaasoo ay qudha uga jareen 49 qof. Waxaana inooga warramaya qaar ka mid ah eheladii ummaddaasi la gumaaday iyo goobjoogayaal ka hadlaya siday wax u dhaceen.
Waa meeshii dadkii gumaadkii waagii dambeysay lagu laayay. Waa meeshii sagaal kalka waxaa ku jirta waa sideed nin iyo gabadh. Afar meel meel baa lagu aasay, afar meel gabadhan gaar baa loo aasay. Waagaagii gumaadkii wey meesha ka dhacay. Guriga heerku halkan uu deganaa, beerahan buu lahaa oo waa aad u baxay weli iyo waagaa lahaa. Marka waa loo yimid, waa lasoo ururiyey, kabtan laagtaa lasoo geeyey. Haa, raggii baa dhinac loo fadhiisiyey, waa xarig baa lasugu xidhay. Dadkaas waxaa ilmaadeer midhan. Gabadh waxaa jirta wiilkeedii iyo walaalkeed iyo ninkeedii iyo adeerkeed iyo ku ilmay lixdii la dilay oo isku heraa oo qoys waa wada walaal, kuwa labana iyada dhashay, midna ninkeeda, labana walaale ahayn. Gabadh saas xataa ku jirtay. Dad shacaba masaakiina baa ahayn, beerley halkan sida deganba waxay galabsan ma jirto. Shiftiya xataa nimanka la joogaa meesha iyaga mayna marin. Waa lagu soo duulay habeen meel unbaa guuragal lagu ciidan baa soo baxay kan yimid saw meel halkaa saan baa baas loo marin inta la uriyay. Xoolihii waa la kixi, waa la duubay, magaalada lagu xiray, kabtii xoolihii nag ku yidhaah.
Meeshan arkayso waxay ka mid tahay gumaadkii faraha badnaa ee ka dhacay mararkii u dambeysay ee magaalada Makabaagan Gunagado. Dadka guud ee markaa maalintii Xaaji Cabdiqaadir Guuleed la dilay geeriyooday 49 ruux bay ahaayeen, inba meel ay ku dhimataba. Halka marka reerkan arkaysaan xabaashan hadda aan kor taaganahay waa sidaad u haysaanba waa sideed raga iyo maxay ahaydey gabadha. Dadkii markii loo yimid subaxdii waa la ururiyey. Markii meel saa loogu ururiyey, dumarkii dhinac baa loo ururiyey, wiilashiina dhinac. Gabadh hadda magaalada ku dhimatay baa waxay tiri, "Waryaada, waa la isfahmay, nimanka laayay ee ragga la baxay xalay aqalka makhaayaddeeda ku qayilayeene, maxaad u leedihiin shifta halaysay?" Gabadhii baas baa la mareysayna u waramin. Khadar Afweyne mise Afgaawo mid la dhaho oo soo Cabdiqaadir isu xigeen saasoo kale wuxuu dhahay, "War Afrika way isfahantay, raadkii baan qaadnay, buurta xagga dambe kasoo koray, xaaladdu waa sidee?" Isagiina bartii baa baas lagu xidhay. Ruuxuu wax garadee raadkii wax eegay dha, war wixiiba inagu dib inoogu soo noqdayba, baas baa sidii loogu xidhayay. Annagoo halkan aaskii joogno oo markaa aan aasnay ba waxay maad maqasheen waa laydinku soo bax.
Waan cararnay marka oo de waxaan nin dhinta kabisa karan anagii ciyaal wixii waan baxsanay, xagga iyo bakaanu cararnay. Sidaanu baka buurta isu taagnay baabna lagu dhegay. Aniga bartaasaa lug iyo gacan iyo lug iyo gacan laisuka ka tiinadeeyey. Waxaa la ii qaaday, maxay ahayd, Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen baan 4 bilood ku jiray. Waa lay qaaday gaari korkii oo wax xukumi jirin baa 15 sano laygu xukumay. Maxaad u oyday? Sidii baa laygu geeyey Suway. Suway 3 habeen baan joogay, waa layga qaaday, Qaaliti baa la geeyey. Bashiir Axmed Makhtal baa la iigu geeyey Qaaliti isagoo jooga. Marka taas waa taasoo iminka dadka xabaashiisii qabrigiisii weeyaan, oo taan iyadu dee waa dadkii geeriyooday.
Bishii shanaad sanadkii 2012-kii ayaa Buuladari lagu xasuuqay 50 qof oo ka mid ahaa shacab masaakiin oo aan waxba galabsan oo loo gumaaday si bini'aadamnimada ka baxsan, oo shacabka markhaantiga nool ah iyo ay dhacdadaasi ay ku macneeyeen mid la mida kii Hiroshima ee Jabaan ka dhacday dagaalkii labaad ee adduunka.
Halkan waxaa la yidhaahdaa qabalahii muxuaha gomoshka ee dadka lagu gumaaday. Aan hadda muxuaha aan uga gudbi doono sida loo gumaaday iyo tiradooda iyo sababkii lagu gumaaday. Markaas muxuu ahay halkan qabrigan waxaa ku jira 50 baan ku aasnay. Goobjoogna dhacdadaa waan ka ahaa, kuwii degta ku guraya baan ahaa. Toban toban baa la ysugu xidhay. Waraarkan xaggan inaga xiga yaa iyaga oo isku xidhxidhan toban toban, shan shan, ilaa hoosteeda ilaa korkeeda ayaasaa loogu daadinay. Markii lagu riday, waad aragtaan, yacni muxuu ahaayey, in meel aan laga bixaynin inay tahay ayaa bareemkii lagu furay. Dadku sidaas baa ku leeday. 50 baa ku jira markaa xabaashan. Toddoba ka baxsaday baa jiray oo qaybtani ay ka mid tahay, labadan xaggan midigtaga xigaayey oo dhaawac ahaa. Toddobada ka baxday, toddobadaba markii muxuu ahaaye dhacdadaasi dhacday, waxaa la yidhi dadkaa waa la daweynayaa. Muxuu ahaye gacan baa ku dhacday dadkii, waa toddobadiina waa la xidhay. 57-dii markaas iyo 54, afar ku dhinteen xabsiga, 50-na xabaashan ay ku aasan yihiin. Dadku wuxuu ahaa dhalinyaro ayuu u badnaa. Aroos laga soo muxuu ahay, laba aroosoo isku dhow ayaa dee muxuu ahay dhaqankii Soomaaliyeed iyo aroosku muxuu ahay ayaa lagu soo ururay. Marka dhalinyaradii gabdhaha iyo wiilasha u badnaabuu dadkaasi ahaa. Qayb agoommo oo yaryar baa ku jirto dadkan hadda kacaya ah. Markaa dadku sidaas buu ahaa.
Waxaan ahay dadkii meesha lagu gumaaday. Goob xun baan u soo joogay. Naf iyo maal iyo dad iyo kufsi wax noo hadhay ma jiro. Waana la rogmaday sidii naasigii Jarmalkaana loo dhameeyey. Xabaalahani waa kuwii dadka lagu gumaaday. Tan shan baa ku jirta, taa sideed baa ku jirta, halkaa afar baa ku jira. Xabaalahani saasay ahaayeen. 17-kaasi halkanay ku jiraan, intii kale halkan ma joogaan. Waan tegi doonnaa, waan ka warbixinaynaa. Dad nooma noola, maal nooma noola. Ruux waliba wiilkii u dhalay gabadha ayaa haynaysay meydkiisa, meydkaa ku dul urayey, waxaasaa la waayey. Dhibaatada meesha ka dhacday wax quman ma ahayn, wax laga sheekayn karana ma aha.
Inkastoo aan la soo koobi karin tirada xasuuqyada iyo tacdiyada deegaanka ka dhacay ee lagu fulinayay amarada TPLF bixin jirtay, waxaa kale oo la xusi karaa sanadkii 2008-dii in qabalaha Mooyaha lagu xasuuqay 50 qof oo iyagana si sabab la'aan ah nafta loo dhaafiyey.
Kulan looga hadlayey sii xoojinta nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Faafahinta warkaas Xasan Maxamed ayaa inoo eegaya.
Kulankan oo ay ka soo qaybgaleen mas'uuliyiin ka socotay xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida iyo Oromada, hay'adaha ammaanka ee ciidamada gaarka ee Soomaalida iyo Oromada iyo mas'uuliyiinta gobollada Faafan iyo gobolka Bariga Hararge ee deegaanka Oromiya ayaa lagaga wada hadlayay xoojinta nabadgelyada ee degmooyinka xuduudaha wadaaga ee gobollada Faafan iyo gobolka Bariga Hararge ee deegaanka Oromiya. Intii uu kulankan socday waxaa lagu soo bandhigay guulihii laga gaadhay nabadgelyada, sidii si wada jir ah la iskaga kaashan lahaa loogana hortagi lahaa cid kasta oo carqaladaysa nabadda labada bulsho ee Soomaalida iyo Oromada, iyo inayna kooxda TPLF wax saameyn ah ku yeelanin deegaanadan. Waxaana si wada jira u shir guddoominayay hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqa ee Soomaalida Faysal Rashiid, iyo madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqa ee Oromada Gizu Wakeba. Haddaba markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxyaabihii ka soo baxay waxaa faahfaahin dheeraad ah naga siiyey hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa la isla qaatay in qorshe isku dhafa la diyaariyo, in guddiyo isku dhafa la diyaariyo, in xogta ma taqaannaa la kala qaato, In xaaladda uu lagu sugan yahay sidii mataqaanaa loo fashilin lahaa, iyadana mataqaanaa xoogaga nabadiidka inay ka dhaqaaqaan la filayo ama xooga Shane oo ka dhaqaaqda iyadna deegaanka Oromiya inay mataqaanaa deegaanadeennana ay kusoo fidin, iyada oo mataqaanaa la sadaalinaya in heshiisyo ay la gashay Al-Shabaab, taasina ay mataqaanaa saameyn ku yeelan karto dalka iyo deegaankaba. Sidaa awgeed mataqaanaa in qorsho midaysan laga qaato labada deegaan oo lagu mashquulin mataqaanaa wixii mataqaanaa daaqa iyo biyo la-aanta iyo colaadadii mataqaanaa muddooyinka soo socday, in mataqaanaa kuwo ka waaweyn ay dhici karaan, kuwaana in laga hortago ay munaasab tahay. Marka waxaa la isla qaatay in mataqaanaa qorshe midaysan oo hubka sharci darrada ah, tahriibka isaguna sharci darrada ah, lacagaha iyagna sharci darrada ah, waxyaabaha mataqaanaa darooga laftiisa, mataqaanaa China groupka, waxyaabihii mataqaanaa khatar ku noqon kara mataqaanaa amniga deegaanka iyo dalkaba, in mataqaanaa si midaysan ama qorshe midaysan laga qaato. Dadku mataqaanaa inay waxaan ugu baaqayaa mataqaanaa si degan ay ula socdaan xaaladda dalka iyo ka deegaankaba. Deegaan ahaan waxaan haysanaa xoog inagu filan oo markii horeba innagay ahayd wixii suganaynay mataqaanaa xuduuda dheer iyo amnigeennaba, hadday noqoto ciidanka gaarka, hadday noqoto maleeshiyada, hadday noqoto booliskeen, intaba waxaan qabaa deegaanku maanta uu isku filan yahay. Wax cabsi ah oo mataqaanaa ama khatara oo ay nagaga iman karta ma jirto. In dal ahaanna mataqaanaa kolley dee dalkii maadaama hormuud u nahay, waa deegaanka ku dhaatay nabad haysta, waxaana adkaysanaynaa mataqaanaa deegaankeenna. Waxaan ku dadaalaynaa mataqaanaa si loo fashilin lahaa kooxda mataqaanaa iyaduna muddada badan deegaankeena 27-ka sannadood ina soo ragaadisay oo dadkeennii iyo shacabkeennii mataqaanaa soo xasuuqday, soo baabiisay.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Faafan iyo guddoomiyaha gobolka Bariga Hararge ee deegaanka Oromiya ayaan wax ka weydiinay xidhiidhka labada gobol iyo ujeedooyinka kulankan.
Ujeeddada shirkan waxa weeyaan in laga hortago in maaragtay waxa weeyaan iyadoo loo ekeysiinaya isku dhac qabiil ama in daaq laysku haysto ama shaarka qabiil intay soo hoodaan in dadka maaragtay waxa weeyaan waqooyigaba hadda dhibaatada ka wadaa inaan shacabka isku dhufanin. Marka taas weeyaan ujeeddada ugu muhiimsan. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer deegaan, labada deegaanba, deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalidaba, heer gobolla guddoomiyaasha labada gobol iyo hogaanada nabadgelyada, iyo ilaa afar degmo oo labada dhinacba maaragtay waxa weeyaan xuduudda ah, maamuladoodii, guddoomiyaashii iyo hogaanadii. Runtii shirkan waxaa si ballaadhan looga wada hadlay in la isla maaragtay waxa weeyaan xaqiijiyo meelaha ay ka iman karta maaragtay waxa weeyaan isku dhacyo ama khilaafyo laga abuuri karo. Aaggan Tuli Guuleed oo kale runtii dadaallo badan baa la sameeyey, labada shacab hadda nabadgeliyay labada dhinacba qaateen, waana isdhex galeen. Laakiin maadaama ay yaro jiraan meelo khilaafyo yaryar oo la xidhiidha dhinaca biyaha iyo daaqa iyo inaan lasoo dhexgelin, si fiican baan maaragtay wax weyn isla garanay.
የዚህ ስብሰባ ዋና ዓላማ ለሁለት ነገር ነው።
Ujeedka ugu muhiimsan ee kulankan waa laba qodob. Ta koowaad waa wixii nooga qabsoomay shaqooyinkii aan dhiganay haatan ka hor. Ta labaadna waa xaaladda hadda taagan ee ajadayaasha ay dhowaan qaadatay kooxda TPLF, maadaama ay waddo dhaqdhaqaaqyo goobaha xuduudaha ah oo isugu dhufanayso shacabka Soomaalida iyo Oromada, si aysan halkaasi wax daldaloolooyin ha uga imanin. Taasi ayaan maanta kulankan oo mas'uuliyiin sare ka soo qayb galeen kaga wada hadlaynay. Kooxda TPLF waxay isku dhacyo taariikhi ah ka dhex abuurtay shacabka walaalaha ah ee Soomaalida iyo Oromada. Si aysan taasi mar labaad u soo noqoninna, waxaan samaynay kulamo hordhaca. Hadda waxaan ku sugannahay wakhti asaasiya. Kooxda TPLF ayaana wadda dagaal la isugu geystay tabarteeda oo dhan si ay u waxyeelaysay isbeddelka. Taasi sidaan uga hortagi lahayna bulshada ayaa door muhiim ah ku leh. Haddii ay noqoto shacabka Soomaalida iyo Oromadaba, waa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga oo ay xoojiyaan taariikhdooda soo jireenka ah ee wada noolaanshaha, si wada jir ahna uga hortagaan isnacaybka.
Komishineerka komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Radaad, Komishineer Maxamed Cali Xasan, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dad xidhiidh la leh ururka TPLF oo doonayay inay falal amni darre ah ka geystaan deegaanka, halkaa kuwo kalena lagu daba jiro. Dhanka kale, komishineerka ayaa shacabka ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si looga hortago falalka amni darrada ah.
Waad ogtihiin nimankan TPLF 27-ka sana waddanka soo xukumi jiray, gaar ahaan deegaankeena dhibaatada ay ku sameeyeen kule waan ka dhergsanahay. 27-ka sano tacadi badan, dil badan in loo geystay deegaankeena ay u geysteen nimankaasi, iyaga iyo kuwa gacan yaraa wahay daba dhilifka u ahaa, inay dhibaato badan deegaankeena u geysteen kule waan ka wada dhergsanahay. TPLF waxay qorsheysay markay dagaalka xagga ka ridaan inay deegaanada qaarkood laftoodana ay dhibaatooyin badan ka sameeyaan. Tusaale ahaan, deegaankeena waxay isku dayeen inay taargeetkooda koowaad runtii horta wuxuu ahaa deegaankeenu ahaa, waayo deegaankeenna meesha keliyata hadda kor iskala hayaan bay ahayd ee waxay doonaan ku samayn jireen, hadday miisaaniyad noqoto, hadday khayraadka dalka noqoto, deegaanka khayraadkeena sidoo dhan, hadday macdan noqoto, hadday wax kasta ay noqoto, iyagaa iska lahaa dee, khaasatan iyagaa iska lahaaba dee, iyagaa maamuli jiray, sida doon u maamuli jiray. Hadda isbeddelka markuu dhacay, isbeddelku yimid, runtii ay meesha ka baxeen, deegaankeenna target bay ka dhigteen iyaga laftooda inay culays soo saaraan. Qorshoodo markay halka ka fuliyaan halkan inay ka qaraxdahayd, waxay samaysteen xubno kooban ayay usoo dirsadeen, usoo ukisheen halkan inay falal uga fuliyaan. Shalay qaar badan baanu gacanta ku dhignay, qaar kalena waanu ku daba jirnaa. Doola Addo qaar baa laga qabtay, Hijiye qaar baanu ka qabanay. Xubnahaas qaarkood waa Soomaali wey, dadku waa dad deegaankeena u dhashay weeyaan. Xubnaha deegaankeena u dhashay iyaga daba dhilif u yihiin, iyagaa soo dirsaday. Maqale bay laba saddex jeer tageen, qorshay ka soo qaateen halka. Marka qorshe iyo abaabul iyo isku dhacyo badan iyo inay wax badan ka sameeyaan ayuu qorshe u ahaa. Labadii sano oo soo dambeysayna deegaankeena waad ogtihiin isku dhacyada qabaa'ilada, waxyaalaha rabshada inta badan dhici jiray, inta badan waxay iyagu fangaranayaan bay ahayd, ay dabada ka riixayaan ay ahayd runtii. Marka shalay iyo ilaa daraad howlo badan baan qabanay. Kuwo badan waxaa ku mashquulsanaa oo doonaya inay deegaankeena lafteeda carqalad badan ka ridaan, dhibaato badan ay ka ridaan, falal ay ka fuliyaan, waanu qabanay. Kuwa noo horena waan ku daba jirnaa. Saad ogsoontihiinba, deegaankeena kaleeta ma ahayn, deegaanada kale culeys bay soo saareen, sida Benishangul, Gambela, Addis Ababa, Diridhaba, Oromia, Amara. Waxay isku dayayeen inay falo badan ka fuliyaan. Sidaad kulle xalay ku arkaysteen telefishinada qaarkood waa laga soo deynayay, kuwa xalay telefishinka laga soo deynay qayb ka mid ah lafteena way ku jireen. Marka annaguna runtii annagoo xaaladda dalka ku xisaabtamayna maalmahan iyo shaqooyinka dhibaatooyinka ka jirta, annaga lafteena diyaar garow adag baan sameynay. Keelaayooyinka waan adkeynay, waxa soo galaya waxa kasii baxaya. Magaalooyinkana aad baan u adkeynay ilaaladeeda, ilaalooyinka magaalooyinka, weliba caasimadaha, gaar ahaan caasimadaha, magaalooyinka waaweyn ee deegaankeenu leeyahay. Runtii annaguna ilaalo adag baanu geynay oo dhaqdhaqaaqa amniga aad baanu adkeynay, iyagoo target ka dhigtay inay magaalooyinkeena waaweyn inay falka fuliyaan bahayd qorshoodu. Runtii taana runtii waa laga hortagay, si fiican baa looga hortagay. Nimanka shalay dhibaatada inoo geystay maanta dad innaga inaga midi oo Soomaali inay dabadhilif intay u noqdaan, haddana orda deegaankiina soo burburiya la yidhahdo, horta waa nasiib darro weeyaan. Dadka noocaasa ee amni darrada abuuraya ee dhibaatada wada, shacabku in iska soo qabto uu keeno hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska qaybihiisa kale, iyagoo la shaqeynaya, inay shacabku iska soo qabtaan baan lehay. Nimankaana ay iska ilaaliyaan waxyaalaha propaganda badan social mediahana in shacabku uunan u qaadanin run. Waxaa lagu soo qoray Facebook oo dhan shacabku inay run u qaataan maaha. Inta badan social media iyo Facebook waxaa lagu soo qoray waa been weeyaan, sidaad ogsoontiin. Nin meel iska fadhiya danihiisa gaarka isagoo ka duuli soo qoraya. Marka shacabku gardaamada TPLF iyo dhammaan wixii amniga khalkhal gelinaya o dhan inay shacabku ka hortagaan, iyagoo la kaashanaya hay'adaha amniga, gaar ahaan booliska qaybihiisa kala gedisan ee magaalooyinka jooga, ee gobollada jooga, ee degmooyinka jooga, ilaa qabalaha, ilaa tuulooyinka, ilaa xuduudada ciidanka jooga, inay la shaqeeyaan, ay garab istaagaan hawsha TPLF. Tallaabada laga qaadina shacabka 100% inuu taageero, waayo dhibaatada ugu badan TPLF innagay noo geysatay. Maadaama innagay noo geysatay, haddana ay ciidamadii xerooyinka iyagoo dagaalka ay bilaan weerareen, tallaabooyinka ciidamada qaranku ay ka qaadayaan ee la go'aamiyey Inuu shacab weynuhu taageero ayaan soo jeedin lahaana, insha Allah.
Mas-uuliyiin isugu jiray heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka brigeydkiisa labaad ayaa kulan la qaatay bulshada degmada Raaso. Maxamed Deeq Qamaan ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka nabadgelyada gobolka Afdheer, Xildhibaan Khadar Cabdi Xaashi, Korneel Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ah taliyaha birgeerka labaad ee ciidanka xoog gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha degmada Raaso ee gobolka Afdheer Maxamed Axmed Cali, iyo sidoo kale waxgaradka culumodiinka degmada Raaso iyo hooyooyinka iyo weliba sidoo kale ganacsatada ku dhaqan magaalada Raaso. Ahamiyadda kulankan ayaa ah mid ku saabsanaa howlaha tabarucaadka loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada ku dhaqan qaybo ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Raaso, kuwaasoona ah dad tabaalaysan oo ay xoolihii ka dhammaadeen, iyo sii xoojinta howlaha nabadgelyada, maadaama nabadgelyadu tahay geed la harsado. Ugu horreynna waxaa kulankani ka hadlay hoggaanka nabadgelyada gobolka Afdheer, Xildhibaan Khadar Cabdi Xaashi.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee shirkan aan u qabanay waxaa weeyaan dadka baahida qaba ee walaaladeena ee qabaleeyada inta badan weliba u badan magaalada gudaheedu way kooban yihiin, inaanu jawaab celin deg deg aynu ka bixino. Maamulka degmada iyo shaqaaluhu ay shalay iyo daraad ay u kala fadhiyeen sidii ay dadka wax ugu tabaruci lahaayeen, qiimihii ay u tabaruceen oo inuu caddeeyey. Ujeeddada ugu muhiimsan waxaa weeyaan inigu maxaad haysaan, meel kalena lama geenaye, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Sidaan ognahay, degmada Raaso waa degmo ballaaran, marar fara badan oo gobolkan Afdheer wax ka dhacayna gurmad fara badan ka geysatay weeyaan. Waxaan aaminsannahay maanta gurmadkii ay dhinacyada kale geenaysay iyo dadaalkii ay bixinaysay in gudaheedii, maadaama ay xaaladdan kusoo dhacdana, mid ka weyn inay bixinu.
Sidoo kale waxaa isaguna geestiisa ka hadlay Korneel Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ah taliyaha birgeerka labaad ee ciidanka xoog gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Waa dhib taagan oon aragnay runtii oo aada u taagan, oo ciidanku weliba uu goobaha ku sugan yahay aada mar walba ciidanku uga soo dhawaaqano ilaa heer deegaan meelo badan baan gaadhsiinay oo kolley aan jawaabna ka sugaynaa. Ka ciidan ahaanna waanu ka qayb qaadan, mushaharkanaga u jaraa iyo raashinkanaga wax ka siinayaaba qaybtanada waan ka qaadanaynaa haddii Alla idmo. Idinna inaad qaybtiina ka qaadataan, inaan dhibaatada isku dhowranin baan idinku bogaadinayaa haddii Alla idmo. Xagga kale nabadgelyada qof walbaba maanta meeshan fadhiya nabadgelyadu isaga u dan tahay, caruurtiisii, hantidiisii, raasadee nabadgelyada inuu idinku xil idinka saaran yahay iyo degmada Raaso qof waliba inuu nabadgelyada oo ciidanka kala shaqeeyo. Ciidanka waa ciidankiinii, ayaan diyaar u nahay oon idiin dhagan nuglaana oo nabadgelyada aan ka wada shaqeyno.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha degmada Raaso ee gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Axmed Cali.
Dadku wuxuu ahaa noolo noolo ku nool, noolo noolo ku nool. Maadaamuu ahaa noolihii xoolaha ahaa way dhammaadeen, waxa ka joogaana wax manaaficila maaha. Xaaladda noocaasee marka maanta ka jirta degmada ayaan daraasad fara badan kusoo samaynay, in mid laga fadhihi karo ama la eegan kara ayna ahayn yaa noo soo baxday. Xaaladdii nooca ahayd ka kaamilid ahaan shir baan ka gallay. Mushaaraadka annagiiba waxaan ku deeqnay 30%. Sidoo kale hoolkan maanta aad fadhidaan shaqaalihii degmada shalay isaguna fadhiyey, isaguna waxay ku deeqeen 20% oo mushaarkooda. Waxay noqotay marka in haddana loo soo bandhigo shacabka qaybihiisa kala duwan, ganacsatada, culimodiinka, odayaasha wiciga, in loo soo bandhigo si tabarucaad dadkaa loogu sameeyo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka hadlay bulshadii kasoo qayb galay.
Walaalayaal, maanta waxaan isugu nimid waxaa weeye dhexdeenna hawsha dadaal fara badan aan samayno, aan isu gurmano. Intayna waan sognahay oo ruuxaan naftiisa aan hadda ay baal ka tahayba malaha abaartu ma aha ruux ruux kale u gurmanayo mayahe, waa ruux waliba naftiisa inuu maarata inuu kaalmeeyo unbay noqonaysaa. Oo dee xaqaa'iqa ka jira qabaleeyada iyo dadka joogay waa dadkii uun dee aad garanaysaan ee dadkiini ahaa weeye. Waan ku talagashannahay, waana u soconaynaa haddii Alla yidhaahdo, annagoo rajo fiican ka qaban inaan kaalmo deg dega. Hadalka aan leenahayna, ujeeddada aan u leenahay waxaa weeye inay dadka annaga reer Afdheer ee walaali anaa inay maqlaan weeye.
Waxaa weeye gargaarka yar ee walaalaha dhabta dhibaatada u haysa in loo fidiyo la doonayo. Haddii aanu nahay dumarkii Raaso, dee rag iyo rabbi unbaa taliye. Raggu maanta wuxuu ka qaadan kara dee arrintiiba isagaa keenay oo isagay u taallaaye. Annagu waxaan leeyahay wixii aanu annagu heli karo, annaga oo hooyooyinkii degmada ah, Gabdhaha degmada Raaso afkoodiina ku hadlayno oo aanu maaragtay ka soconno oo yaridooda aan waxba loogu tabanaynin, Ilaahay baanu la kaashanaynaa. Waxii aanu la nimaadno waadna sugaysaa.
Gabagabadii kulankan waxaa la iskula qaatay in lasii xoojiyo howlaha nabadgelyada. Maxamed Deeq Qamaanguuleed, wararka wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, degmada Raaso ee gobolka Afdheer.
Kulan lagaga wada hadlayay xaaladda dalka oo ay isugu yimaadeen unug asaasiyada iyo unug hoosaadyada xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Fayruus Macalin iyo faahfaahinta warkan aynu eegno.
Kulankan ay kasoo qayb galeen sagaalka unug aasaasi iyo 112-ka unug hoosaad ee xisbiga Barwaaqe Soomaalida ee heer degan, uuna hogaaminayay madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqe Soomaalida Faysal Rashiid Cumar, ayaa ka qabsoomay madasha kulamada Qaryaandhoodaan. Kulankan ayaa waxaa looga doodayey qodobo ay ka mid yihiin sidii xarumaha waxbarashada deegaanka Soomaalida ardayda wacyigelin ballaadhan looga siin lahaa xanuunka COVID-19, sidii amniga deegaanka iyo dalkaba wadajir gacanbaro loogu qaban lahaa, isla markaana unug aasaasyada iyo unug hooseedada xisbiga Barwaaqe Soomaaliduna doorkooda uga soo bixi lahaayeen, maadaama kooxda TPLF ay deegaanada shabakado argagixiso ku leeyihiin, isla mar ahaantaana ay kooxda TPLF magaalooyinka waaweyn ee wadanka ay dhibaatooyin argagixiso ka fulin karaan. Sidaas darteedna loo baahan yahay in taxadari dheeraada la muujiyo. Sidoo kale xubnaha hogaaminta unug asaasiyada iyo unug hoosaadka xisbiga Barwaaqe Soomaalida heer deegaan ee kulankani kasoo qayb galay ayaa soo bandhigayay warbixinta waxqabadka rubuca koobaad ee sanad miisaaniyeedka 2013 ee tirsa taariikheedka dalka ee sektarada kala duwan ee xafiisyada heer deegaan. Kadib markuu kulankani soo idlaaday ayaanu waxaan ahmiyadda iyo ujeedada guud ee kulankani nooga warbixiyey mudane Faysal Rashiid Cumar, madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqe Soomaalida.
Unug asaasiyada unug hoosaadada waxay ka kooban yihiin kuwa waxa weeye heer deegaan waa sagaal unug asaasi iyo 112 unug hoosaado. Maanta waxay ka doodayeen laba ajanday ka doodayeen. Ajenda wuxuu ahaa in waxa weeye qorshaha xafiisyada, xafiis walba qorshihiisii wax uga qabsoomay iyo halka ay wax marayaan, in ka unug hoosaad ahaan ama ka xubno xisbi ahaan kaalintay ku lahaayeen ay ka qaateen iyo waxay u qabsoomay iyo ciladihii jiray iyo caqabadihii ay la kulmeen, waxyaabahaan u qabsoomin qaabkii oo ay u qaban lahaayeen, iyo adeeg bixinta shacabka ay siinayaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qanaca macaamiisha. Waa qodobka koowaad ay ka doodayeen. Qodobka labaad ay ka doodayeenna wuxuu ahaa maadaama waxa weeye hadda waxbarashadii dib loo furayo, abaabul fara badanna waxa weye bulshada ay u baahan tahay in arday fara badan waxa weye dugsiyada ay yimaadaan, isla markaana waxa weye laga wacyigeliyo isla ardayda imaanaysa arrimaha COVID-19-ka, waxa weye sayna waxa weye u kala qaadin ardayda, in iyaga laftigooda qodobkaasna ay ka doodaan sidii bulshada loo wacyigelin lahaa, kaalintoodana u qaadan lahaayeen, ardayduna u imaan lahaayeen dugsiyada. Arrimahan covidkana waxa weeye ay iyagana kaalintooda ay ka qaataan, bulshadayna ku wacyigeliyaan. Waa waxyaaba ugu muhiimsan ay ka doodayeen bay ahayd. Taasaan doonaynaa marka cid walba, xubin kastoo waxa weeye xisbi ah oo unug asaasi ka mid ah ama unug hoosaad ka mid ah, in waxa weeye kaalintiisa uu qaato, bulshadana waxa weye qaabka lagu wacyigeliyo. Ta u dambaysa iyadana muhiimka ahaa oo waxa weeye iyadana ay wax iska weydiinayaan waxaa ka mid ahaa arrinta la xidhiidha waxa weeye amniga deegaanka, waxa weeye qaabka ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen. Waan ognahay in waxa weeye deegaankeena, dalkeena waxa weye xaalad cusub u galay. Waxa weye nimanka TPLF waxa weeye intaa wadanka waxa weeye tacadiyada ka geystay, dhibaatooyinka ka geystay, markii waxa isbeddelka intii ka dambeysayna caqabado fara badan u dhigayay si waxa isbeddelka uusan u hana qaadin oo dhibaatooyin fara badan oo tacadiye geystay, inay qaateen mowqifa waxa weye inay dalka iyagu xukumaan ama aysan ama aan waxa weeye xukun dambe uusan ka dambeyn. Marka waxay abaabulayaan in waxa weye dhibaatooyin fara badan qalalaas ay ka abuuraan deegaanada, isku dhacyada qabiilada ay ka shaqeeyaan, in waxa weeye caasimadaha waxa weeye deegaanadana ay waxay ka geysan karaan ay falal argagixis ay ka geystaan. Marka xubnahan xisbiga ee unug asaasiyada iyo unug hoosaadadaba waxay ka doodayeen bal qaabka waxay ugu habboon ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen amniga waxa weeye deegaankooda iyo dalkoodana waxa weeye ay kaalin lixaad uga qaadan lahaayeen, xaafadaha ay joogaan iyo meelaha ay joogaanna waxa weeye ay dad bulshada ku wacyigelin lahaayeen, u abaabuli lahaayeen, shaqooyinka horumarkana waxa sidoo kaleeto gacanta ay ku qabsadaan, horumarkii iyo waxa weeye ilaalintii amnigana waxa weye kaalintooda isbarwadaan, ay kaalintooda ka qaataan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka doodeen bay ahaayeen. Unug asaasiyada iyo unug hoosaadadaba inta badan waxay ka doodaan hadba xaaladda waxa weye markaa taagan iyo ajandayaasha muhiimka ee waaqiciga ee waxa weeye xarunta dhexe uga dhaadhacay ka doodaan. Waxaan rajaynaynaa kulamadooda waxa weeye ay qabsadeen iyo doodoodii waxaana ka soo baxay is-afgarad muhiim ah. Waxaan rajaynaynaa inay taas waxa weeye gobollada iyo degmooyinka ay u dhaadhacdo.
Ugu dambeyntiina kulankan oo lagu dejiyey jihooyinka mustaqbal.
Ee unug asaasiyada iyo unug hoosaadka xisbiga Barwaaqe heer degan ayaa 2 toddobaad kadib laisku soo noqon doonaa si markaasi loo xaqiijiyo wixii ka qabsoomay jihooyinka laisla qaatay.
Kulan lagu shaacinayey miisaaniyadda 2013-ka ee degmada Baaqorow ee gobolka Shabeelle ayaa ka dhacday degmadaasi. Mustafa Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Iyadoo laga duulayo taabagelinta caddaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed ayaa waxaa xubno laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan qabaliyada degmada Abaaqorow iyo qaar ka mid a shaqaalaha degmadanba loo qabtay kulan loogu shaacinayay miisaaniyadda sanadkan 2013-ka. Waxaana kulankani shaacinta miisaaniyadda oo ka hadlay guddoomiyaha degmada Abaaqorow, Mudane Maxamed Cabdi, uu sheegay in muhiimadda shaacinta miisaaniyaddu ay tahay in shacabka ay ogaadaan cadadka miisaaniyadeed ee loo qoondeeyey kuna dabagalaan maamulkooda wax loogu qabanayo.
Saan wada ogsoonnahayba, shacabka kaalin uu leeyahay baa jirta. Qorshe markii la diyaarinaya waxaa laga duulaya waxa weeye waa qorshaha shacabka baa laga duulayaa iyo baahidooda. Shacabkuna waxay xaq u leeyihiin inay dabagalaan baahidoodaas, isla markaana ay yimaadaan xafiisyadii khuseysay, waxna ay ka weydiiyaan. Waa mid waajibaad shacabka loogu leeyahay wey. Maamulkan waxaa loogu leeyahay ammaanada aan hayno inaan bulshada soo gaarsiino wey. Marka taas waxaa loo baahan yahay bulshadu in faham buuxa ay ka haysataan miisaaniyaddu qaabka ay u taallo iyo sida ay tahay. Waxaa jirtoo kale miisaaniyaddaas 59,820,733,000 oo ka mid ah lacagta miisaaniyaddaasa, 8,278,488,000 waa dakhlina laga rabo wey inaan soo saarno.
Miisaaniyadda sanadkan cusub ee 2013-ka ayaa waxaa halkaasi kasoo qaybgalayaasha kulankani shaacinta miisaaniyadda ugu sharaxay cadadka miisaaniyadda madaxa xafiiska maaliyadda degmada Abaaqorow, Mudane Cabdikariin Yuusuf.
Sanadkan cusub miisaaniyaddeena 2013-ka waxaa weeyaan waa 59,820,733 bir. Waxa mushaarka waxa weeyaan waa 30,015,420 bir weeyaan waxay mushaara. Howlfulinta sidoo kale waxa weeyaan 7,582,271 bir weeyaan. Sidoo kale kabitaalku waxa weeyaan sanadkan 22,223,271 bir weeyaan. Waa sanadkan cusub miisaaniyaddeena cusub weeyaan. Marka saa inaan ula socono hadduu Ilaahay insha Allah tacaala hadda kadib.
Dhankooda shacabka kasoo qayb galay kulankani shaacinta miisaaniyadda ayaa soo dhoweeyey.
Bulshada Abaaqorow waxaa ii horeysa miisaaniyadda waxaa iska leh bulshada Abaaqorow. Noocyaheedaa kala gedisan, laakiin waa wada horumar, magacyana way kala leedahay. Gaar ahaan mashaariicda waxaa loogu talagalay in degmada lagu horumariyo, baahideedana lagu fuliyo. Hadda ka hor waxaan dhicin baa jira. Haddaba ma ayna dhicin miisaaniyadeenna shacabku leeyahay intaan ku xisaabtanno oon waxqabadkeennii iyo meejii la dhigay aan ogaano. Miisaaniyaddaasi boodhka lagu qori ee xafiista la hor qotamin eegana hortanada ka muuqata ee inaloo sharaxay noocyadeeda, bulshada Abaaqoroobe ha lagu xisaabtamo.
Mustafa Yuusuf, SRTV, degmada Abaaqorow ee gobolka Shabeelle.
Wararka deegaanka haddaynu taasi kaga nimaadno, aynu eegno warkan idinka hayno dalka. Golaha Federationka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa yeeshay shir deg deg ah, kaas oo ay ku ansixiyeen qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen maamul cusub oo ku meel gaadh ahaan uga arriminaya deegaanka Tigrey. Cabdilaahi Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Golaha Federeeshinka ee dalka oo yeeshay shir deg deg ah ayaa ansixiyey qodobo badan. Qodobada la ansixiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in faragelin lagu sameeyo hanaanka maamul ee ka jira waqti xaadirkan deegaankaasi Tigray, maadaama uu qodobka 62aad ee dastuurka dalka firqadiisa 9aad ay dhigayso in faragelin lagu sameeyo deegaankii xadgudub ku sameeya nidaamka dastuuriga ah ee dalka amaba waxyeello u geysta hanaanka dastuurka dalka. Waxaa kale oo ka mid ahaa qodobada la ansixiyey in la dhiso maamul cusub oo ku-meel gaadh ah oo ka arrimiya deegaankaasi Tigray, islamarkaana soo dhisa golo dhexe iyo guddi fulin oo cusub oo weliba deegaankaasi Tigrey ka hirgeliya doorasho cusub oo saxa, kana amar qaata dowladda federaalka oo si saxa u fuliya awaamirta dawliga ah ee ka soo baxda dowladda federaalka.
Geesta kale, waxaa la go'aamiyey in saddexdii biloodba hal mar warbixinta deegaankaasi Tigray loo gudbiyo ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed si looga wada socdo marxaladda deegaankaasi. Ugu dambayntiina, waxa uu golaha federeeshinku bulshada dalka ugu baaqay in si buuxda lasu garab taago ciidamada militariga ee dagaalka ku jira si looga midho dhaliyo hawsha lagu jiro.
Waa tahay. Ugu dambeyntiina, doorashada dalka Maraykanka sida weyn loogu tartamayey ayaa wararka ka soo baxaya dalkaasi waxa ay sheegayaan in Joe Biden uu loo saadaaliyey inuu ku guuleystay madaxtinimada dalka Maraykanka. Musharaxii xisbiga Dimuquraadiga, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Joe Biden, ayaa loo saadaaliyey inuu ku guuleysanayo doorashada madaxtinimada Maraykanka ee Talaadadii ay dadweynuhu u dareereen. Biden ayaa noqonaya madaxweynihii 46aad ee Maraykanka kadib markii uu ku guuleystay gobolka uu ku dhashay ee Pennsylvania, halkaas oo uu helay 20 cod ergo oo u baahnaa si uu u gaaro 270ka cod ee ergo ee uu u baahan yahay qofka madaxweyne ka noqonaya dalka Maraykanka, xitaa haddii lagaga badiyo codadka guud ee dadweynaha. Kahor inta uusan noqon musharaxa Dimuqraadiga, Master Biden waxa uu ku-xigeen u soo noqday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, mudane Barack Obama, oo uu 8 sano xilkaasi hayey. Sidoo kale waxa uu soo noqday senatarkii ugu muddada dheeraa ee ka soo gala gobolka Delaware oo uu ku fadhiyey muddo 36 sannadooda. Waxa uu ku dhashay magaalada Scranton ee gobolka Pennsylvania dad sanadii 1942dii. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu da-da weynaa ee soo mara dalka Maraykanka. Taariikhdu markaa ay tahay 20 bishanna waxa uu noqonayaa da-diisu 78 sano jir. Madaxweynihii ugu da-da weynaa ee dalka Maraykanka waxa uu ahaa Ronald Reagan oo ahaa 77 sano jir kahor intii uusan xafiiska ka tegin sanadii 1989kii. Isagoo ka jawaabaya markii guusha la saadaaliyey ayuu fariin uu Twitterkiisa ku yidhi Master Biden: "Waxaa sharafi ah inaad ii doorataan inaan hogaamiyo dalkeenna sharafta badan," waa dalka Maraykanka ee uu ka soo jeedee. Guusha Biden ayaa ka dhigaysa madaxweyne Trump madaxweynihii saddexaad ee 40kii sannadood ee lasoo dhaafay ku guul daraysta in dib loo soo doorto. Waxaa la caleema saarayaa Master Biden bisha January ee sanadkaa soo socota, markaa uu la wareegi doono xafiiska madaxweynaha ee Aqalka Cad. Waxaa kaloo guushan la wadaagta haweeneyda uu ku-xigeenka u doortay, Senator Kamala Harris, oo iyaduna dhigaysa taariikh ah inay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen loo doorto dalka Maraykanka. Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dunida dacaladeeda baan idinka haynay. Warkeyga waxaa idinla socodsiinaya anigu Afaari Cabdi Dubad, aniyo asxaabtayga la qayb qaatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinta dambe ee wareed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.